Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Qodobka ugu horeeya ee warkeena wuxuu noqon doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo kulan la qaatay guddiga dhaqaalaha qaranka, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryaheena Xasan Kaahiye.
Kulankan Muqdisho ay ku yeesheen Golaha Dhaqaalaha Qaranka ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta qorshaha deyn cafinta Soomaaliya, istaraatiijiyadda maalgashiga dalka, kobcinta dhaqaalaha iyo kordhinta dakhliga dowladda iyo iskaashiga dhaqaale ee dowladaha Geeska Afrika. Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo adeegsanaya cilmi baaris dheer iyo cadeymo ayaa dowladda federaalka Soomaaliya kala taliya arrimaha dhaqaalaha dalka, iyagoo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ka tala siiya arrimaha diyaarinta istaraatiijiyadda dhaqaale ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana dikreeto madaxweyne ku magacaabay bishii Julaay 2018, waxaana la filayaa in kulan looga hadlayo arrimaha dhaqaalaha dhowaan uu ka qabsamo Soomaaliya.